Ilaaway in insaanku ma ahayn oo keliya xabsi, balse waxa uu ahaa meel la ilaaway in insaanku yahay aadane. Qaar ka mid ah culimaaudiinkii ku xidhnaa jeelkii ciqaabta badnaa ee Jeel Ogaadeen oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey xaaladihii kala duwanaa ee ay jeelka kala kulmeen intii ay ku jireen. Culimaudiinkani ayaa sheegay in Jeel Ogaadeen amabase jeelka dhexe oo ahaa mid ku suntanaa ciqaab nooc walba oo ay cadaab adduun leedahay, ayaa xusay ciqaabihii kala duwanaa oo ay ka mid ahaayeen garaacitaan xaddhaaf ah oo la isku garaaci jiray bakoorado, budhadh, baxarasaafyo, jirdil badan oo nooc walba leh, qaybta biyaha sida distiyo waaweyn, foostooyin biyo oo yaallay gudaha jeelka qofka.
Soo dhawaada ay khiyaarey, meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafe Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, oo tuutaha xidhanaya ama dirayska xidhanaya si uu ula dagaalamo Itoobiya. Mustafe Cagjar wuxuu yidhi: "Anigu waxyaabahan Cabdiile kaga duwanaan doono waxaa ka mid ah, ama madaxweynayaashii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida aan kaga duwanaan doono waxaa ka mid ah, inaana madaxa foorarin doonin, in aanan noqon doonin mid diyaarad la saaro, maxkamad la geeyo, sharciga lagu soo dhoweeyo." Meesha ay madaxweynayaashii hore deegaanka dhammaan in adu boqolkiiba la dhihi karo 90, 11-ka madaxweyne maxkamadna waa la geeyey, xabsina waa la geeyey. Aan wada ognahay nin walba in la qabanaya maalinkay muddadiisu dhammaato. Mustafa ma dagaalamayaa? Dirayska yuu u xidhanayaa? Shacabka hortiisa ayuu ka caddeeyey in uuna diyaaradna raacaynin, sharcina la horgeyn doonin, Jigjigana uuna ka bixi doonin. Waan dul istaagaynaa. Mustafa muxuu og yahay oo inaa ogeyn? Ilaan waxaan ogsoonnahay TPLF inay doonaysa inay dalka dib u qabsato, laakiin Mustafe wuxuu rabaa inuu noqdo dalkani ama deegaankani dal madax bannaan haddiiba TPLF ay soo noqonayso. Waan gelaynaa Mustafe iyo dagaal ka dhex mari doona asaga iyo TPLF. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu bilaabay ama dowlad deegaanku ay bilaabeen soo qufidda dadkii dhibanayaasha in guryaha laga soo saaro, dhibanayaashii Jeel Ogaadeen loogu dhibka loogu geystay, kuwii duurka lagu dilay, kuwii guryahooda lagu cadaabay, dhammaan in miidhiyaha la keeno si ay u tusaan caalamka waxa meeshan ka dhacay inuuna ahayn wax sahlan, inuuna wax dunida hore uga dhaca ahayn, inuu genocide ka dhacay adduunka meesha ugu xumayd wixii ka dhici jira adduunka, wax ugu xun waxa ka dhaca inuu deegaanka Soomaalida ka dhacay. Muuqaalada la baahinayo waa kuwo u baahan inay ku cibro qaataan kuwii dhibkani geystay, inay ka shallaytoodaan oo hadda maadaama markaa ayna miyir qabin ay maanta miyirsadaan oo ay dhahaan: "Walaalahana maxaan saa ugu gallay?" Inayna arrintan oo kale mar damba soo noqonin. Inkastoo dadka qaar ay ku doodayaan, war muuqaaladan iyo waxaan dadka aad bay u dhibaysaa, kuwo badan oo ehelkoodii iyo waalidkoodii dhibaato loo geystay laakiin aan miidiyaha iman karin ayay ku kaakicinaysaa, dee dhibkii gaadhaya dib usoo xusanay oo guryahooda ku dhex oynaya. Ee ha laga daayo miidiyaha dadkan lasoo tumayo maadaamayna cadaalad u haynin. Kuwana way ku doodayan, iyadana waan dul istaagaynaa, dhinacyo badan ayaan ka fiirinaynaa. Deegaanka Mustafe cid kasta uu ka shakiyo xabsigaa la geenaya. Saraakiil badan oo liyu xabsiga loo dhaadhiciyey, maxkamaddii baa la farageliyey, howlaha socda. Qodobadaasoo dhan ayaan faaqidaynaa. Khiyaaray, barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalkay fogeynaysaa. Barnaamijkana waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oon wax ka weydiinayo Mustafa dirayska uu xidhanayo, cidda uu la dagaalgalayo, ma TPLF ah, ma isla Abiiga Axmedka hadduu isku dayo Mustafa inuu kursiga ka qaado Abiy Axmed, misla abigu la dagaalgalaya? Ilaa Mustafa wuxuu leeyahay: "Dirayskiina waan xidhnahay, qorigiina waan haystaa, waxaan anoo dagaalami kara diyaarad ma raacayo," ayuu leeyahay. Bal Gooni baan kusoo dhaweynayaa. Ee Gooniyow, madaxweynaha deegaanka wuxuu sheegay inuuna diyaaradna raacaynin, sida Cabdile aan diyaarad helicoptera looga qaadayna Jigjiga.
Addis Ababana lagu xidhin xabsi iyo maxkamadda Itoobiyana uuna tegaynin. Horeyna wuxuu sheegay hadday TPLF soo laabato inuu dagaalami doono, dowlad deegaankana ka guyi doono. Mustafe hadduu 12-ka malyan ee meesha ku nool isku daba rito, Etoobiya ma la dagaalami karaa ama TPLF soo noqotay oo xukunka dib u soo qabsatay? Ileen hadda waad artay nimanka Tigreega shir baa uga socda maqala la leeyahay, laba qodob bay ku dhawaaqayaan: ama madax banaani dalka Etoobiya ka go'aan, ama inay dalka dib u qabsanayaan oo dagaal ay qaadayaan bay ku dhawaaqi doonaan baa la leeyahay. Mustafana wuxuu yidhi darayskiina waan xidhnahay, qorigiina waan qaatay, diyaaradna ma raaci doono. Tigray soo noqdana dalka Etoobiya oy xukumayaan anu ka mid miihi. Mustafa yaa u dagaalamaya isku hadlaynaya?
Horta shida waa mahadsan tahay. Mustafa Cagjar horta arrin geesinimo loo ka dhawaajiyey, waana arrin loo baahan yahay qofka Soomaaliga inuu sidaas ugu dhawaaqo. Waxaa waaye Soomaaliya waxay tirahdaa haddaad dhimanaysa dherarka waa la iska leexiyaa. Maanta asagoo 12 milyan oo Soomaaliya oo geesiyaal haysta in maanta loo meeriyo ee sida la rabo loogu yeero oo la yidhaahdo qof hebelaan keenay, adigu waa baxaysaa, kan wuu joogayaa, kan ma joogayo la yidhaahdo, loo meeriyo, wuu diiday. Sidaasaana loo baahan yahay qofka Soomaaliga inuu arrinta ka dhiidhiyo. Marka Cagjar go'aanadii oo qaatay, dowlad deegaanku ma go'aya? Haa, waa go'aya. Rajo ma ka leedihiin? Diyaar muutiin? Haa, diyaar baa u nahay. Arrintaas waa arrin fiican. Marka hadda inuu yidhahdo waan ku dagaalamayaa dhulkayga, waxaa waaye diyaarad kama raacayo kamana baxayo inuu yidhahdo oo maanta ciidamadiisa heegan buuxa geliyo, iska celiyo, maxaa la yidhahda, Oromo ayaa loo baahan yahay. Oromo tabar ma leh. Oromo haddaa bannaanka iska dhigto, Abiy Axmed meeluu aadi kara male, cidoo duqayn kara male, cidoo weerari kara male. Dhulkaada inaa xoreysato oo ka go'do ka hoos baxda bataatan ba waa ku qasban yahay. Dadkan ciidamadan tirada badan ee Liyu Booliska iyo maleeshiyada ku shaqaysanaya dhowr boqol oo kun waay. Hal mar haddii lagu yaaciyo Itoobiyaankan waxba uma harayaan, ayagaa u dhamaatay.
Waan gartay.
Itoobiyaanku tabar ma laha. Marka Etoobiyaan kale lama jiro. Abasinia niman kale dhah waa goosteen, maxaa dhulkeeda haysataa, kuwa kale waxaa haysto, maxaa la yidhahdaa, Tigray dhulkooda haystaan. Yaa marka u dagaalgalaya Itoobiyada Abiy Axmed u dagaalamayso yee tahay? Waxaa la isweydiinaya Gambeella, xataa Gambeello yar xuduudka soo Suudaan ay degan yihiin, dad yar oo dagaalamo waay. Ma rabaan nimankaa la yidhahdo Etoobiya, ma rabaan. Abiy Axmed iyo Oromo wuxuu wado waa usoo uraysaa. Marka Cagjar inuu ku dhawaaqo anigu diyaarad ma raacayo kamana baxayo dowlad deegaanka waana ku dhimanaya hadduu yidhahdo, waa geesinimo. Shacabka Soomaaliya dalii dibad jooga difaaci doono, kuwa gudaha jooga difaaci doono, ciidamadiisa difaaci doono, guul iyo gobonimana halkaas kasoo carfaya sidaan aniga aaminsanahay. Cagjarna waxaa leeyahay horaha usii galo, rugba dhaho dagaalka, cid wax u meerisanaysan jirin meesha. Maxaa la yidhahdaa, Abiy Axmed waa Oromo, Oromona waa laga adkaan karaa. Cidda ugu liidata ama maanta maxaa la yidhahdaa dadka ugu jilcan Etoobiya waa Oromada.
Waan gartay.
Haddii meesha lagu kala calayo, haddii la burburaba, cidda gaajada dilayso oo awalba, maxaa la yidhahdaa, geedaha cuni jirtay iyo qashinkii bahalada cuni jirtay jaaneeska waa nimankaa la yidhahda Oromada waa. Inta kale Etoobiya waxbay caloosheedu waa cishtaa. Tigraga arkaysid, bangiyada laga xiray, dhibaatada loo geystay, la goodoomiyey.
Way Adkeysanayaan.
Waa adkaysanaya. Amxaarada aragtay dhibka aragtay loo geystay, la duqeynayo ee maalin walba 200 iyo 300 qof laga dila, waa adkaysanaya. Maxaa la yidhahdaa, qolo kasta waxa waye waxeeda way isku qabtaa. Marka hadda waxa socda waa wax weyn. Waxaan leeyahay ha laga hortago. Cagjar guushaas waa usoo hoyn doontaa, soomaalinimadiisa macnaha muujin doontaa, guul iyo sharaf iyo karaaman halkaas kasoo dhow. Waxaan leeyahay Cagjar sida ugu dhawaaqay ha u adkaysto, tuutahan ha xirto, dagaalkana rugub ha dhaan leeyahay.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Gooni iyo Khiyaaray. Sidoo kale deegaanka Soomaalida, gaar ahaan telefishinka SRTV iyo warbaahinta afka dowladda ku hadasha ee ku sugan magaalada Jigjiga, dhammaan waxay baahinayaan dhibanayaashii deegaanka Soomaalida ee lagu dhibaateeyey ama kuwii lagu xasuuqay ay geysteen maamulkii mujrimiinta ee TPLF iyo kooxihii la shaqaysanaya uu hogaaminayay Cabdi Iilay. SRTV ayaa baahinaya dhibanayaal aad u tiro badan oo dhammaantood ka hadlaya waxyaabo argagax abuuraya, meesha dadka deegaanku ay ku kala aragti duwanaadeen, ay leeyihiin war kuwa aan awood u lahayn inay telefishinka waraysi siiyaan ama ay warbaahin tagaan oo ay ku nafisaan waxa ay dareemayaan ayay arrintani dhib ku tahay, oo guryahooda ayay ku dhex oynayaan marka ay dhegaystaan waxay soo mareen wax lamid ah walaalahood maray oo waraysi lala yeelanayo, ama ay soo xusuustaan ehelkoodii iyo qaraabadoodii guud ahaan kala duwanaa sida loo xasuuqay ama goobjoogayaasha ay ka ahaayeen. Ee haddaynaa maamulka Mustafa uu cadaalad keeni karin oon raggii dhibkaa geystay oon la arkaynin dadkani loo aargudaya ama dadkani cadaaladda loo waafajinaya inay arkaynin, ka daaya waxa aad ku soo faadhfaadhaysaan iyo booqashada aad booqanaysaan xarumihii ciqaabta ee ku yaalay Jeel Ogaadeen, waa magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, iyadoo dowladdu ay waraysiya la yeelanayso shakhsiyaada goobjoog u ahaa dhibkii dhacay ama ayagaba ay ku dhacday. Dowladda ayaa sheegtay inay guddi u xil saartay aruurinaya ee dhibka siduu u dhacay, Laakiin guddigu waxay sheegeen inuu dadku aad u badan yahay, inayna qaabili karin tirada dad ee aadka u tirada badan, maadaama qoys kasta oo deegaanka degan uu dhibkani soo gaaray. Guddiga ayaa sheegay inay aqbaleen oo keliya ah 65,000 oo qof, laakiin tiradu ay intaa ka badan tahay, malaayiinna ay gaadhayaan, maadaama qof kasta ruuxba ruuxa kale uu ka daran yahay. Kooxdii mujrimiintana waxaad moodaa inay dalalka dariska inay ka daawanayaan, inkastoo kuwo badan oo qayb ka ahaa ay weli systemka Mustafa ku jiraan. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ay kusoo gabagabeynaya qaar barnaamij share garay meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo.